Wadamada Jabuuti iyo Suudaan waxa ay ka wada tirsan yihiin wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee ku yaala Afrika dhinaceeda bari. Urur goboleedka IGADna waxa ay ka mid yihiin meelaha dhibaatooyinka ugu badan ee ka jiraan qaaradda Afrika marka la eego dhinaca abaaraha soo noqnoqda iyo xagga colaadaha. Haddaba barnaamijkan waxaa marti igu ah, waan ku wareysanayaa safiirka Jabuuti u jooga magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan, Ciise Khayre Rooble. Mudane safir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, waan soo dhawaa.
Urur goboleedka IGAD, Suudaan iyo sidaan sheegay Jabuuti waa ka wada tirsan yihiin. Horta ujeedooyinkii loogu talagalay xagga abaaraha iyo la dagaalankooda iyo isu soo dhaweynta wadamada gobolka iyo waxwada qabsigooda iyo ma gaadhay bay kula tahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdisalaam Reeri, waan kusoo dhaweynaya Khartuum, aday iyo tiim kula socdaba. Waa run, urur goboleedka IGAD waxaa loo asaasay Jabuuti baa lagu asaasay.
Xaruntuna ilaa imika waa Jabuuti.
Ay tahay Jabuuti ilaa imika. Ujeedooyinka loo asaasay markaa waxay ahayd in lala dagaalamo abaaraha ka jira Geeska Afrika. Markii dambe waa la bedelay ururka ujeedooyinkiisii oo waxaa lagu biiriyey horumarka inuu ka shaqeeyo, qaybaha horumarkana inuu ku daro mashaariicda beeraha, muxuu ahaa, dhinaca cuntada, dhinaca biyaha inay ka wada shaqeeyaan. Intii uu soo jiray ururku waa soo shaqeynayay, walow uu soo maray marxalado, maxaan ku idhahday, xoogaa hoos u dhacay soo saarkiisu, laakiin hadda sanadada ugu dambeeya waxaad moodaa inuu soo kabanayo ururku, uu wax badan ka shaqeeyo dhinaca siyaasaddana iska kaashadaan, gaar ahaan arrinta South Sudan, arrimaha ka jira, arrimaha Geeska Afrika kasoo mashaakilkaas ka dilaaca, maxaan ku dhahday, dagaalada. Jabuuti sanadkii dhaweyd waxaa laga furay xarun goboleed ka shaqeysa cimilada hawda. Waxaa la ogyahay wadanada Geeska Africa inay yihiin wadanada aadka igu soo u saameysay cimilada isbedeleysa. Sidaa daraaddeed Jabuuti oo madaxweynuhu uu keenay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele uu keenay fikrad ah in la sameeyo xarun goboleed darasta cimilada, ka hortagta oo wixii soo socda oo sii aragta dhibaatooyinka soo socda. Sudan halkan waxay ku deeqday dhul weyn ugu deeqday oo lagu talagalay ururku inuu lahaado, ka shaqeyn doono beeraha, khaasatan waqtigan xaadirka oo gabaabsi adduunyada ku jirto xagga cunnada, adduunyada dagaalada ka socda iyo mashaakil cudurrada ka jira iyo gabaabsi baa jira xagga cuntada adduunyada. Sudaanna waad ogtahay waa wadan hodan ku ah soo saarka beeraha oo ah, maxay ahayd, dowlad noqon karta in ay soo saari karto wax ku filan IGAD iyo wadanada Islaamka iyo xataa loo odhan karo wadano kaloo badan. Marka IGAD waxaa laga siiyey xarun halkan Sudan mar dhaweyd, oo waxaa yimid xogayaha guud ee IGADka, Doctor Workneh Gebeyehu, waa la furay mar dhaweyd. Marka waxaan rajeynaya inay mustaqbalka dee ka sii roonaato. Hadda waxaan ku odhan karaa tallaabadeedi waa iska socotaa IGAD.
Marka haddaba laga tago iskaashigaa guud ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, Jabuuti iyo Suudaan xidhiirkoodu waa sidee?
Sudan iyo Jabuuti waa laba wadan oo xidhiidh sokeeya leh, waa laba wadan oo walaalo ah weeyaan. Labada dal, labada shacab waad ogtahay dee cilaaqaad baa ka dhexeeya dhaqan iyo jaarnimo oo soo jireen oo mar hore soo jiray. Labada waad ogtahay dhaqan ahaan inaan isku dhownahay annakii Suudaantu. Siyaasaddu Sudan iyo Jabuuti mar walba way isku dhawaayeen. Sudan taageero badan bay geysatay, waxyaalo badan bay ka taageertay Jabuuti marka calanka qaadatay Jabuuti ka dambeysay. Safaaradna way ka furatay, dowladii ugu horreysay safaarad ka furtay ahayd. Jabuutina safaaradda waxaa la furay 2005-tii. Waqtigaa laga bilaabo ilaa maanta horumarka labada cilaaqaadka labada wadan aad buu horumaray. Waxaa naga dhexay heshiisyo aada u badan annagii Sudan oo ilaa 30 heshiis yaan soconay 2005-tii, oo taabsanaya dhinaca tacliinta, dhinaca militariga ama gaashaandhiga. Askar badan oo reer Jabuutiya baa halkan ku tababarata, dhalinyaro badan oo reer Jabuutiya jaamacadaha ka dhigta xaggan, oo gaar ahaan caafimaadka iyo ka barta iyo waxyaalo kaloo badan, xagga beeraha iyo qeybo badan bay ka bartaan. Sudan waxay naga caawisaa, muxuu ahaay, waxyaalo kaloo ku saabsan dhinaca booliska. Jabuuti dhinaceega waxay ka shaqeysaa deganaanshaha iyo midnimada Sudan.
Ayay wax badan ka tartaa. Madaxweynihii hore ee dalkan Cumar Albashiir iyo hogaamiyaha ururka Umma oo ahaa xisbigii ugu weynaa mucaaradka waqtigaas, Jabuuti bay u kulmeen oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geliya Jabuuti isu keenay. Heshiis bay ku gaadheen waqtigaas oo waa tii kusoo beertay xisbiga Umma kusoo beertay dowladda. Arrimaha Darfur Jabuuti qeyb bay ka geysataa oo askar reer Jabuuti aa joogta ilaa maantana. Kolka laga hadlayo arrimaha Suudaan iyo adduunyada laga hadlayo, Jabuuti taageero bay u bixisaa sidii gaar ahaan looga qaadi lahaa cunaqabateynta saarnay Suudaan. Ugu dambeyntii markii la doortay ra-iisul wasaarihi Xamdook, Doctor Xamdook, kacdoonka shacabka uu kacay, Jabuuti waxay uga tanaasushay madaxtooyadii IGADka, Suudaan bay uga tanaasushay, iyadoo markaa u muujinaysa taageero in ay dowladda, maxaan ku rahday, waqtigaa dhalatay iyadu ay ka ciyaarto, maxaan ku rahday, role amba door weyn ka ciyaarto dhinaca gobolka, muxuu ahaye, caalamkaba.
Markaa intii sidaad sheegtay isbedeladu ay ka dhaceen, safir, waddankan Suudaan muddo haatan 4 sannadood laga joogo, iskaashigii hore idinka dhexeeyey weli sidiisi meyi?
Iskaashiga halkiibu ka socdaa, walow ay Suudaan waqtiyadan dambe iyadu ay gashay xoogaa ciriiri xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha ay gashay, laakiin iskaashigii halkiibu ka socdaa. Wufuuddu sidiiba isku ziyaartaan. Wasiirka arrimaha dibaddu 2 bilood kahor halkan buu nala joogay. Wufuud badan oo Sudaana tagtay Jabuuti 3dii biloodna soo dhaafay. Wasiirka transportiga amba muxuu ahaay warisgaarsiinta tegay Jabuuti, wasiirka beeraha tegay, madaxweyne ku-xigeenka tegay. Waxaa kaloo jira in ay Sudan noogu deeqdo dhul annaka oo ku yaala qaybta la Qataarif oo halkaa beeraha wax kasoo guyi jireen. Marka heshiiskiisii buu socdaa. Waxaan kaloo hadda ka shaqeynayna, hadduu Ilahay yidhahdo, saan isku xidhi lahayn labada dikadood, portiga Jabuuti iyo ka Sudan, muxuu ahaa, Port Sudan. Marka xiriirkan waan ka war shaqeynaynaa. Waxaan kaloo ka shaqeynaynaa, muxuu ahaa, sidii laisku xidhi lahaa xagga hawada laisku xidhi lahaa iyo xagga badda baan isku xidhi lahayn. Marka xiriirka halka ka socdaa. Waxaan kaloo ku sheegay Sudan dee waatay nagu deeqday dhakhtar aada u qurux badan oo aada u wanaagsan bay Sudan ugu deeqday Jabuuti, oo dhakhtar aada u fiican. Waxaa jiri
Waa ka ciidamada Jabuuti ku yaalla miya?
Waa run, ka ciidamada Jabuuti ku yaalla. Waxaa jiri jiray dhakhtaro Sudaaniya aada u fiican oo aada u sarreeya oo ka shaqeyn jiray dhakhtarkaas. Inaan dib usoo celino xidhiirkii, in dhakhtarro Sudaaniya la geeyo, muxuu ahaa, Jabuuti, in jaamacadaha kale ee kala duwan ee Sudan in dhakhtaro badan oo Jabuuti aan lagu tababaro, in laga wada shaqeeyo dhinacan xagga cimilada, oo Suudaantu waxay caan ku yihiin inay leeyihiin xarumo baaritaan ay Suudaantu aada ay leeyihiin. Waxaasoo dhan baan ka wada shaqeynaa. Xiriirku markaa halkiis ka socdaa.
Dhinaca waxbarashada markaynu eegno, oo aad sheegtay in iskaashi idinka dhexeeyo, arday fara badanoo reer Jabuuti ay halkan joogaan, deeq intee leg bay idinka siiyaan xagga waxbarashada?
Suudaan markii hore ardayda halkan joogta aad bu u fara badnayd, wax ku dhow 200 bay ahaan jirtay. Laakiin kadib coronagii kadib iyo mashaakilka ka jira Suudaan daraaddeed tiradii aad bay u yaraatay. Ilaa hadda waxaa jooga ilaa 70 arday oo qeybaha kala duwan, caafimaad ba u badan yihiin, ayaa jooga. Hadda Suudaan da way noo gashaa 15 ilaa 15 qof bay noo gashaa sanadkii inay wax deeq waxbarashaa siiso. Laakiin Jabuuti baa hadda imika jaamacada laga furay Jabuuti, oo inta badan ardaydu halkaasay tagaan, sidii hore maaha. Laakiin haddana walow cadadkii u yaraaday, laakiin weli waa jirtaa deeqda, way jirtaa. Laakiin imika dhinaca askartana wax badan baa ka socda. Mustaqbalka waxaan rajeynaa marka inaan jaamacado kale oo jaamacadda Khartuum iyo inaan keenno arday badan oo Jabuuti ah.
Dhinaca beeraha oo aad soo hadal qaaday, mudane safiir, waxaan ka warhayaa in wadamada Imaaraadka iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo ay beero waaweyn ku leeyihiin wadanka Suudaan oo ay wax ka beertaan. Jabuuti dhulka aad sheegtay ee beeraha maxay ka beerataa?
Jabuuti dhulkaas lana siiyey waxay ku taallaa Qataarif, waa dhul beereed aada u weyn weeyaan. Ilaa 10,000 oo fadaan bay yidhahdaan, ay ku cabiraan fadaan bay ku cabiraan, 10,000 oo beerood, 10,000 oo fadaan baa ayay gaadhaysaa. Waa la beeray dhowrka sano ugu horrey, waa la beeray. Waxaa laga soo saaray, muxuu ahaa, sida galleyda, sida waxaa loo yaqaano, muxuu ahaa, Turnisoolka amba cubaada shamsi bay dhahaan Carabta, ee laga dhaliyo saliidda laga dhaliyo.
Waa sisintii.
Sisintii laga dhaliyo. Sisinta iyo tu kale oo sida ubaxa oo laga dhaliyo saliidda jirta. Marka wax badan baa kasoo gooyi jiray, laakiin hadda labadii sano ugu dambeeyay, 3 sano ugu dambeeyay, siraac beertu way sii tagtay. Haddaan ka shaqeynaa insha Allahu taala inaan dib loo soo nooleeyo, lanna waxa weeye beertaas waa muhiim jiddan. Saan kuu sheegay, waqtigan xaadirka oo adduunyada gabaabsi isgaadhsiintii cunnada ay ka jirto, in anaku aan beerta ka shaqaysiino haddii Ilahay dhahdo.
Waxtar intee leg bay beertaas u yeelan karaysaa haddiiba dib aa u dhaqaajisaan, sidaad sheegayso, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Beerta asal ahaan waxaa lagu talagalay waagii hore in lagu caawiyo dadka danyarta Jabuuti. Dowladda Jabuuti ganacsi kamay dayn, laakiin waa lasoo goynayay. Xukuumadda Suudaanna waxay ogolaatay in xataa cashuurta laga dhaafo, iyadoo lagu talagalay dadka danyarta reer Jabuuti. Marka waa la dhoofin jiray, Jabuuti baa la geyn jiray oo dadka la siin jiray. Laakiin iminka inay noo noqoto stock strategiga mustaqbalka, inay noo noqoto wax badan ka soo baxan oo waxaan hataa ku kaadsan karna Jabuuti ayaan ku tali jirnaa, oo dhul aada u weyn, wax badanna kasoo bixi karayaan insha Allah. Hawsheedana waan ku jirnaayoo mar dhow baan insha Allah ka madhadadin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Marka laga tago iskaashiga iminka idin dhexeeya idinka Jabuuti ahaan iyo Suudaan, maxaa ugu weyn bay kula tahay ee Jabuuti ay ka baran karaysaa Suudaan?
Jabuuti iyo Suudaan ninba wuxuu hodan ku yahay buu kala faa'iidaysan karayaa. Jabuuti mar maadaama ay tahay hub maxaa Geeska Afrika ay tahay oo wado dekedahaygii iyo goobaha ka caagan muxuu ahaa cashuurta ay leedahay Jabuuti aada u horumarsan, oo fuud badan reer Suudaan ay tegeen, ay markaa ay muujiyeen inay adeegsan doonaan halkaas waxyaalaha ay dhoofin doonaan, ay u dhoofinaan Asia, Shiinaha iyo dhulkaas, amba Ethiopia dhagteen u dhoofin doonaan, iyadoo saad og tahay Port Sudan xoogaa dhibaatooyin carqalad ay ka jiraan. Jabuuti markaa dhinaca portka inaan iskaashi weyn ka sameyno dekedaha waan rajaynaynaa. Dhinaca beerahana wax badan ayaan ka faa'iideynaa. Suudaantu waa dad aada ugu ah, maxaan ku rahday, xagga beeraha, xagga tacliintana, dee caafimaadkana saan ku sheegay oo dad aada u horeeya Suudaantu. Dad waa adiga arkay oo dhibaatooyinka jiraha waxba kama qaado, dad kolkay wax bartaan iyo aqoontoodu ay dhisan tahay, noloshu waa caadi bay iska socotaa. Waa dad aan wax kala faa'iidaysan karno, annaguna waxbaan faa'iidan karnaa, iyaguna waa noo faa'iidan karaa insha Allahu tacaala.
Xagga siyaasadda waxaa lagu tiriyaa urur goboleedka IGAD gudihiisa in Suudaan iyo Jabuuti ay yihiin wadamada isugu dhow dhow xagga aragtida. Taa maxaa keenay?
Suudaan iyo Jabuuti, horta dee siyaasadda Jabuuti gaar ahaan waa siyaasad ku dhisan ixtiraam iyo isqadarin dowladaha jaarka ama adduunyadaba. Siyaasadda Jabuuti ku dhisan tahay iyo inayna faragelin siyaasadda waddan kale. Waxay la tahay Suudaantuna saasoo kale iyaduna u dhowdahay. Marka dee Suudaan waxay ka arkaysaa Jabuuti waddan walaal ah oo daacad ka ah arrimaha Suudaan oo dan gaara aan ka qabin, keliya ay Jabuuti u aragto in muxuu ahaa Suudaan lagu soo celiyo nabad, dadku heshiiyaan oo la ilaaliyo dee midnimada Suudaan, oo inaan muxuu ahaye inaan Suudaan markaa waxay aragtaa Jabuuti dad dee arrimiga daacadka ah. Saan kuu sheegana waa kii madaxweynuhu uga tanaasulay madaxnimadii ururka goboleedka IGAD, iyadoo wareegtada Jabuuti waqtigii ahayd markii Ethiopia kasoo wareegtay Jabuuti bay ahayd. Markaa dowladdii markaa dhalatay buu ugu deeqay, sidii bayna Suudaan u haystaa ilamka. Taana deeq bay waxay u aragtaa, gallad iyo mahad bay dee Suudaantu u arkaan. Mar walba dee Suudaantu waxay noo arkaan dad walaala ah oo muxuu ahaye isku dhow wax wala qabsan karayaan.
Mudane safir, haddaan ku weydiiyo, muddo ilaa 5 sanadooda ayaad ururka Islaamka ku matalaysay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iminkana in muddo ah oo ilaa sanad iyo badhabaad safiir ka tahay magaalada Khartuum. Maxay ku kala duwan tahay markaad waddankaaga ku matalayso urur goboleed sida ururka Islaamka oo kale iyo marka aad safiir tahay?
Horta labadaba dee waa run, waa labada waa run oo waxaad matalaysaa danihii waddankaad difaacaysaa labada guud ahaan, laakiin waxay ku duwan yihiin ururkaasi waa non governmental weeyaano, waa urur muxuu ahaa dee waa urur aan siyaasadda toos ugu xidhnayn oo madax banaani bay leedahay dhankaas. Majaalkan ka shaqeynayna wuxuu hadda dhinaca iclaamka, warisgaarsiinta ka shaqeynay. Hadda aan ka shaqeey waa diblomaasiyad weeyaan.
Halkan dee waxaad matilaysaa kolkuu safiirku danaha dowladdiisa iyo danaha shacabka reer Jabuuti ee ku nool Suudaan ayuu wala matilayaa. Halkaa waxay noqonaysaa inaad ahay dee arrin kooban oo muxuu ahaa si mihaniya ama professional aad u shaqaynaysid. Halkan laakiin waxay noqonaysaa si dan guud oo dee duulmaasiyad iyo horumarinta cilaaqaadka labada wadan baad halkaa maranaysaa. Sacuudiga markaan joognay waxaan u shaqaynaynay ahayd dee wadanka wadannada islaamka o dhan, 57 wadan oo islaam ah ayaan u adeegeynay oo Jabuutina kamid ahayd, qayb ba ka tirsanayd. Halkan markaan joogo laakiin waa Jabuuti waxaan u shaqeynaya, wadankii baan u shaqeynaya. Intaasay ku kala duwan tahay.
Marka ay kuu dhammaato safiirnimada aad ku joogto waddanka Suudaan, xidhiidh noocee baad jeclaan lahayd inaad aragto labada waddan u dhexeeya?
Insha Allah. Wallahi waa run, waa su-aal fiican weeyaan. Waxa weeye halkan safiiraa igu horreeyey, saddex safiir baa igu horreeyey. Hawl badan bay kasoo qabteen, mashaariicna way soo aasaaseen. Aniguna mashaariicdii ay ka tegeen inaan horumariyo iyo kuwo jadiidina aan ku daro. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii Alla iga sameeyaan ka joogo halkan, inaan waxyaalo badan aan ka qabano, gaar ahaan isku xidhitaanka labada dan. Waxaa Suudaan iyo Jabuuti xuduud ma leh oo waxaan udhexaysa dee Ethiopia iyo Eritrea aan udhexaysa, laakiin inaan si wan isku xidhnaansho, kolka la helo isku xidhnaansho ayaa waxna la wada qabsan karaa. Muxuu ahaa dad arday badan oo dhisan oo aqoon badan inaan ka tagno, oo iskaashi dhinacyada, maxaan ku dhahday, cilmi baarista inaan ka wala wadaagno, isku xidhka hawada. Hadda imka nagu daran imka waxa weeye, anaku markaan tegayno Suudaan, Jabuuti markaan tegayno ama Suudaan la imanayo, halkan iyo Suudaan waxaa udhexaysa, Jabuuti iyo Suudaan waxaa udhexaysa 2 saacadood iyo barto, laakiin waxaan sii marnaa dee meelo kale oo waxaa dhici karta inaan 8 saacadood aan sii, inaan ka shaqeyno isku xidhka hawada, inaan ka shaqeyno isku xidhka muxuu ahaa dhinaca badda, inaan dee mustaqbal fiican hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka xukuumad Suudaan la dhisi doono. Hadda xukuumadaha jira imika waa kusii meel gaadh Suudaan. Mustaqbalka dhow in xukuumadda rasmiya oo la sameeyey la sameeyo oon anaguna qabsano labadii commission isku dhafka ahaa in lagu qabto Suudaan bisha May hadduu Ilahay yidhahdo, oon xiriiradii heshiisyadii aan seexanay dib u jadiidino iyo kuwo kaloo jadiidan aan seexano ayaan insha Allah rajaynaa. Waxaan rajaynaa aniguna inaan talabadii halkii kasii wado, kaga dambeeyaan uga sii tego insha Allah.
Ambassador Ciise, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan Cabdisalaam Hereri.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan aan kula yeeshay danjiraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga waddanka Suudaan, Ciise Khayre Rooble. Waraysigana intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.